Haddii la baabi'iyo ciidamadaas oo dastuurka Itoobiyana la yidhahdo waxbaa laga bedeli, annagu jamhuuriyad madax bannaan baan ku dhawaaqaynaa.
Ururka ONLF ayaa ku baaqay kala fadhi aan caadi ahayn ay isugu yimaadaan golaha dhexe ururkaasi si loo qiimeeyo heshiiskii uu hubka ku dhigay ee uu la galay dowladda federaalka Itoobiya. Qoraal uu soo saaray guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi ayuu ugu baaqay xubnaha golaha dhexe inay kasoo qayb galaan shirkan oo socon doona 26 ilaa 27-ka bishan Oktoobar, kaasoo looga hadli doono arrimo ay ka mid yihiin in la qiimeeyo heshiiskii ONLF la gashay dowladda federaalka Itoobiya bishii Oktoobar 21-keedii sanadkii 2018-kii oo 6 sano ay kasoo wareegtay, in la qiimeeyo xaaladda guud ee Itoobiya iyo tan geeska Afrika, iyo in laga doodo istiraatiijiyadii ONLF ee mustaqbalka gobolkaas oo ay ku howlgeli lahayd. Baaqa ururka ONLF ayaa yimid iyadoo muddooyinkaas sii xumaanayay xiriirka ay la leeyihiin dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo. 11-kii bishii hore ee Setembar waxay ONLF cambaaraysay hadal ka soo yeeray taliyaha ciidamada Itoobiya Berhanu Jula, waxayna dowladda Itoobiya ka dalbatay caddeyn buuxda kadib markii taliyaha uu ururka ONLF ku tilmaamay cadowga Itoobiya. Taliyaha ciidamada Itoobiya ayaa sheegay inay Masar ay tahay cadowga taariikhiga ah ee Itoobiya, iyadoo abuurtay jabhado la dagaalama dowladda Itoobiya oo ay ka mid tahay ONLF. Sidoo kale 18-kii bishii Setembar waxay ONLF soo saartay war-saxaafeed xadgudubyo ee ku kacday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaamiyo Mustafa Cagjar, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ka dalbatay tallaabo degdeg ah. ONLF waxay qoraalkeeda ku cambaraysay in odayaal iyo dad ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida lagu qasbay inay warbaahinta la hadlaan iyagoo inkiraya Soomaalinimadooda, waxayna ka digtay qorshe lagu doonayo in lagu bedelo calanka iyo magaca maamulka Soomaalida Itoobiya. Waxay ONLF ugu baaqday dowladda Itoobiya inay dhoorto xuquuqda dadka Soomaalida iyo heshiiskii la wada galay. Baaqyada ONLF ayaa la sheegay inay dowladda Itoobiya dhagaha ka furaysatay. ONLF oo sanadkii 2018-kii magaalada Asmara heshiis kula gashay dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed, kaasoo keenay inay hubka dhigto dagaal dheer kadib oo socday 35 sano, ayaa hadda qiimeynaysa natiijada laga hayo heshiiskaasi. Sanadkii 2021-kii waxay ONLF qaadacday wareeggii labaad doorashada Itoobiya kadib markii xaqiiqsatay inay tahay doorasho ay samaysteen xisbiga Barwaaqo ee Abiy Axmed. 6 sano kadib heshiiskii ONLF iyo Itoobiya, waxay ONLF qarka u saaran tahay inay ka baxdo heshiiskii ay la gashay dowladda Itoobiya oo ay sheegtay inuu ka fuli waayey dhinaca nidaamka Abiy Axmed. In ONLF ay dib ugu laabato dagaalkii hubeysnaa xilligan oo Itoobiya ka kaceen jabhadaha Amxaarada iyo Oromada waa arrin ku xiran xaaladda deegaanka, waxaase la aaminsan yahay inay tahay arrin waqtiga uun ku xiran.
Haddii la baabi'iyo ciidamadaas oo dastuurka Itoobiyana la yidhahdo waxbaa laga bedeli, annagu jamhuuriyad madax bannaan baan ku dhawaaqaynaa, kama yeelayno. Itoobiya aan dhinad ah oo aaminaamin iyo nagar gin ah oo afxabashi ku hadasha oo kiniisadda ortodogsiga hoos timaada oo calanka saddexda karlala hoos yimaada oo Adhisaba looga taliyo oo Baqale iyo Taadhaso u taliyaan oo tii Xayla Salaasiya Mingisiya kusoo dhaqmahayeen ah oo weliba tii Males iyo Tigreega ka liidata hadday timaado, dadka Soomaaliyeed ma aqbalayaan, Jawxana ma aqbalayso. Karti aan iskaga difaacano oon kaga gonana waan leenahay.
Marar badan oo khawaarij dhib loo geysan lahaa shacab Soomaaliyeed dartiisa ayaa laisaga dhaafay inuu dhaawac ka soo gaaro ama dhib ka soo gaaro. Marka la qiimeeyey xaaladda maaragta gantaalkii lagu dhufan lahaa, waxaan rabnaa ka fogow agtiis, waxba kuu tari mayso, xoolaha ka gadanin, hala shirin, hadday kuu yeeraaniyo waa lagu dili rabaahe gantaala ku kor taaganaya, iga fogow dheh, xoolaha ka fogeyso. Waxaan la joognaa geesiyaasha ciidanka qaranka oo xaqiiqdii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay casharo waaweyn u dhigay khawaarijta, horeynu loogu bartay in shacabka Soomaaliyeed dhiigiisa, sharafkiisa iyo Diintiisa ay difaacaan iyo qarannimadiisa. Sidaa la socotaan, toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa howlgalla ka socdeen Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo maaragta Mudug oo casharo waaweyn loogu dhigay khawaarijta. Haddeer waxaan idinkala soo hadlayaa Girili meel la yidhaahdo oo khawaarijtu muddo 3 jeer lagu jebiyey oo meedadka ay uga tageen oo dhaawacyadoodii maaragta ku uraayo, oo xaqiiqdii aan dhihi karno kolkan waxaa la aaday wadnahooda oo dhib weyn loogu gaarsiiyey. Dhinaca kale waxaad la socotiin Mudug iyadana in casharo waaweyn loogu dhigay shalay iyo daraad oo iyadana dhaawac weyn ka gaaray. Waxaa socda howlihii waaweynaa oo maaragta cirka ka socday oo duqeymihii lagu waday iyagana way socdaan. Shabeellada Dhexe saad la socotiin, Balcad iyo Jowhar inta udhexayso muddo 8 maalina ayaa khawaarijta lagu baacsaday oo godad ay meelahaas ku lahaayeen oo ay ku dhuumanayeen laga baabi'iyey. Waxaan rajaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed kheerarkaas waaweyn oo khawaarijta lagu wado habeeniya maalin inay sii socon doonto. Waxaan rabaa shacabka guud ahaan kaalmada ay u geysanayaan ka geysanayaan la dagaalanka khawaarijta oo ay ku kaalmeynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu socdo. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan uga digo shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta ku dhex nool. Mar walba waxaan aragnaa khawaarij la rabo in la duqeeyo oo ku gabbada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha horey ayuu awaamiir uga bixiyey, wuxuu yidhi laga fogaado meelaha khawaarijta joogto oo maaragtay jabhadahoodu degan yihiin, ciidamadoodu ay joogaan, ha laga fogaado, waa la duqeynaa. Still shacabku si fiican umaynan fahmin aan u malaynayaa. Qaarkood waxay ku dhex jiraan khawaarijta oo meelaha jabhadahoodu degan yihiin ayay ka muuqdaan. Annagana arrinkaa dhibaato weyn ayuu nagu yahay. Shacab Soomaaliyeed inay wax gaaraan ma rabno. Marar badan oo khawaarij dhib loo geysan lahaa shacab Soomaaliyeed dartiisa ayaa laisaga dhaafay inuu dhaawac ka soo gaaro ama dhib ka soo gaaro marka la qiimeeyey xaaladda maaragta gantaalkii lagu dhufan lahaa. Waxaan rabnaa ka fogow agtiis, waxba kuu tari mayso, xoolaha ka gadanin, hala shirin. Hadday kuu yeeraaniyo waa lagu dili rabaahe, gantaala ku kor taaganaya, iga fogow dheh, xoolaha ka fogeyso. Inta badan hadda maalmaha lasoo dhaafay xoololeyda ayay u badan yihiin. Khawaarijta jabhadoodu meelahay degan yihiin xoolaha ku daaqsanin, ka fogow. Waxaan kaloon rabnaa ceelasha hala cabin, ka fogow. Khawaarij waa tii laga soo bilaabay Hiiraan ilaa annaga Galgaduud ka nimaano, ceelash waa tay gubaayeen, marna sun ku shubaayeen. Shaqada iyadaeed weli kamaysan tanaasulin. Inta ay iyaga aagga ka dhow yihiin ay ceelka ku ogol yihiin, berin way kaa gubayaan. Meelaha ay dowladda iyo ciidamadeedu joogaan ama shacabka Soomaaliyeed ay difaacanayaan xoolahaaga geyso. Ma rabno inuu wax kugu gaaraan meelahaas. Meel walba oon khawaarij ku aragno waa la taarget, waa la baabi'inayaa, waa la dilaa, waa la qarxinaa, waa lala diriraa. Sidii madaxweynuhu ballan qaaday ayaan ku wadaynaa. Idinkana waxaa idinka rabnaa inaad taas maaragta aad indhaha u lahaataan. Waxaan u hambalyaynayaa geesiyaasha ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo har iyo habeen muddo 2 sano ah iyagoonan maalin nasan furimaha ku jira, saraakiishooda, alifleydooda, dableydooda iyo dhammaan inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waalidiin u ah ama xaasas u ah ama carruur u ah, waajibaadka ay maaragta ay ugu soo direen wiilashooda waa uga mahadcelinaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Intii naga shahiiday Ilaahi subxaanahu watacaala shahaadada ka aqbalo. Dagaalkan waa dagaal masiiri ah, shacabka Soomaaliyeedna saas u ogaadaanaan rabnaa. Dagaal joogsanayna ma ahan ilaa khawaarij laga waayo, ilaa dalkan qof dhiban laga waayo, dagaal joogsanayna ma aha. Dacaayadaha iyo maaragta buuqa iyo qararaacda meelaha laga wado oo arrimaha halganka lagu wadana micno ma samaynayso, waa laga gudbayaa, dadku way isa soo gaari doonaan. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.